Shilal baabuur oo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh sababay ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay ka dhacay gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Saaxil. Inta la xaqiijiyey shilalkaasi kala duwan ee dhacay 12kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa ku geeriyooday 8 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Shilkii ugu dambeeyey oo ka dhacay xalay wadada Salaxley ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday, sida naloo xaqiijiyey, 4 qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Afarta qof ee shilkaasi baabuur ku geeriyooday ee magacyadooda aanu helay ayaa kala ahaa, Allaha u naxariistay, Fatxi Daqare Dhoobaale, Maxamed Muuse Aw Cabdi Askar, Dable Axmed Maxamed Cali Biso iyo weliba Mahad Karee Maro. Waxaa sidoo kale shilkaasi ku dhaawacmay, sida naloo sheegay, Cabdiqaadir Maxamed Xasan Kili iyo weliba Mukhtaar Maxamuud Axmed, kuwaasi oo dhaawacooda loo soo qaaday magaalada Hargeysa. Shilkan baabuur ayaa ka dhashay kadib markii uu gadoomay ama uu dhacay gaadhigii ay dadkaasi wateen. Isla shalay gelinkii dambe duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Isha Gobta oo ah goob loo dalxiis tago, waxaa shil baabuur oo ka dhacay ku geeriyooday Gaashaanle Bedel Xasan iyo walaalkii, kuwaasi oo sida naloo sheegay ka yimi geeri, halka sidoo kalena shilkan ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale. Shilkan baabuur ayaa isna ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo kale iyo wantan iyo weliba gaadhi nooca xamuulka qaada, waxaana uu sababay dhimashada laba qof iyo laba qof oo kale oo dhaawaca. Shilka saddexaad ee isna dhacay 12kii saacadood ee u dambeeyey ayaa ka dhacay wadada xidhiidhisa Burco iyo Berbera, gaar ahaana inta u dhaxaysa deegaanada Karasharka iyo Qoyta. Shilkan baabuur oo ahaa isku dhac saddex gaadhi ayaa sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca dad kale oo aan tiradooda naloo sheegin, waxaana gaadiidkaasi isku dhacay ay kala ahaayeen laba gaadhi oo nooca xamuulka qaada ah iyo gaadhi kale oo seeraf ah oo uu watay garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan Tallaabo, oo aan isagu waxba shilkaasi ay ka soo gaadhin. Tan iyo bilowga sanadkan 2020-kan, shilalkan baabuur ee dhacay 12kii saacadood oo u dambeeyey ayaa noqonaya shilalkii sababay dhimashadii ugu badneyd oo 8 qof ah iyo dhaawaca dad kale. Inta badan shilalka baabuur ayaa loo aaneeyaa saddex qodob oo kale ah: badqabka gaadiidka oo aan wanaagsanayn, wadooyinka oo burbursan iyo weliba aqoon la'aan dhinaca wadayaasha gaadiidka ah oo ku wada xawaare aada u sarreeya. Warde Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.